Daawadayla, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 24-kii bishii Disembar 2019, waa maalinimo saalisa ah. Daawadasha qiimaha lesaan horeedii ku sheegana, waxaa inoo soo socda barnaamijyadii Jabuuti iyaguna iyo waraysiyo markaasi dadka aqoonta leh ee Soomaalida aynu ku wareysanano iyo weliba waxyaalihii meesha ka dhacay qaarkood oo daawadasha qiimaha daawan doontaan haddii ay baydmee. Dalka Iran ayaa waxa uu soo saaray isaguna warbixin markii ugu horeysay wakaaladda wararka Reuters la mariyey, taasoo anfariir iyo argagax ku noqotay dunida. Dadkii muddada toddobaadka banaanbaxayay ee la xasuuqay ayaa ugu dambeyntii qiraal noqday, iyadoo weliba la aaminsan yahay in tirada Iran ay sheegtay ay weli wax sii qarinayso. 1500 oo qof oo mudaharaadayaala ayaa la dilay, waxaana ka mid ah 17 ruux oo caruura, 400-na waa haween ama waa dumar. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saareetay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Iran oo ay siisay wakaaladda wararka Reuters, iyadoo markii ugu horeysay ay tahay ay siiyaan wakaalad warareed oo reer galbeeda warbixin intaasi leeg. Iran ayaa sheegtay in dadkan dhintay ay ku jiraan xubno ka tirsan kuwa booliiska, taasoo ka dhalatay ayay yidhaahdeen in dadka la dilay oo dhan ay ahaayeen kooxo abaabulan oo CIA da Maraykanku ay abaabushay, sidaa daraaddeedna ay kasbadeen in la karbaasho. Waxaa warbixinta lagu sheegay 1500 ee qof ay dhimatay ay dunida oo dhan ay ku noqotay wax la yaab leh. Ururada dhinaca xuquuqul insaanka ayaa goor hore helay macluumaad yar, iyadoo hay-adda Amnesty International iyo Human Rights Watch ay labaduba kaga dayriyeen dhimashada 300 iyo jarjar, laakiin arrintan ayaa aflabadii laga yeedhay dalal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 1000 qof oo kale ay la qarinayo oo dadka dhintay, waxaana ay sheegtay in Iran tacadiga ay ka samaysay halkaasi ay tahay mid aad iyo aad u foolxun. Bishan December 16-keedii Amnesty International waxay sheegtay inay 304 qof ay heshay, halka Mareykankuna uu isla waagaa shaaciyey isaguna inuu 1000 qof og yahay, laakiin dhammaantood waxaa hadur ka dhigtay warbixintan. Geeridan ayaa noqonaysa geeridii labaad ee muddo 13 sano ka yar halkaasi ka dhacda. 2009-kii ayay ahayd markii dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay cagaarleyda ee dalkaasi iyaguna sidan oo kale ku dhawaad 2000 oo ruux ay dhinteen. Dalal badan ayaa ku cambaareeyey Iiraan ficilkan ay qaaday. Haatana waxaa la sheegay in Iiraan cunaqabatayn lagu dhufto ay tahay mid waajiba, islamarkaana in la sii adkeeyo, waxaana lagu tilmaamay in ay sameynayso wax loogu yeedhay weeraro bahalnimo ah. 1500 oo qof oo aan hubaysnayn in la dilo waxay ka mid tahay yaali dambiyada ugu waaweyn ee dunida la galo inta la nool yahay ayaa layidhi. Somaliland ayaa iyaduna markii ugu horeysay waxay tafaasiil dheeraada ka bixisay qaabka ay doonayso in ay wadahadalladu dhacaan. Madaxa guddiga wadahadalada Somaliland ee u qaabilsan dowladda dhexe inay la hadasho, Dr Aadan Edna Aadan Ismaaciil, ayaa waxa ay sheegtay in wadahadallo kasta oo dhaca ay tahay muhiim. Waxay sheegtay in wadahadalladu ay soo dhaweyn mudan yihiin, in la wada hadlaana ay tahay mid ay iyaguba doonayeen, laakiin waxay sheegtay in wadahadalladu ay noqdaan in la kala caddeeyo in laga soo bilaabayo, ayay tiri, kolkii bay tiri ay bilowdeen ama bilowgoodii koobaad ilaa iyo markii lixaad ee la wada fadhiistay, iyo bal in hadeerto ay yihiin kuwo la unkayo oo hadeerto la abaabulayo. Waxa ay cambaaraysay dowladda haatan ee madaxweyne Farmaajo, ay sheegtay inaysan dooneynin in wadahadalladu ay noqdaan kuwa najaxa, waxayna ku tilmaantay in dhammaan uu buriyeysay dowladan dambe dowladihii hore ka horreeyey heshiisyadii lala galay, oo ay ku tilmaantay inaysan garanayn asbaabta loo buriyey. Waxayna tusaale usoo qaadatay arrinta ku saabsan hawada sare ee markaasi ahayd in magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa loo kala jabiyo, oo ugu dambeyntii magaalada Muqdisho xarunta looga dhigay. Waxa ay haatan hoosta ka xariiqday Adna inay hal shuruud doonayaan inay ku xidhaan wadahadal kasta oo bilowda hadduu ogolaado, iyadoo markaa ula jeeda madaxweyne Farmaajo, siday heshiisyadu ahaayeen ee madaxweynayaashii hore saxiixeen, waxaan anaguna subaxa xiga diyaar u nahanay wadahadal toosa oo furma, ayay tiri Adna. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Goorsii horeysana xildhibaan Axmed Jaamac Jengeli, Axmed Cali Jaamac Jengeli oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay diyaar yihiin. Horufadhi Media oo iyaduna goorsii horeysay la hadashay Dr Cabdiraxmaan Baadiyow oo magaalada Jabuuti ugu warramayay Horufadhi Media ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay wadahadalada dhankooda ay diyaar ka yihiin. Dr Baadiyow ayaa wuxuu sheegay in ay siyaabaha ay u diyaar garoobeen ay tahay mid dhan kasta ka tafqiitiran. Baadiyow wuxuu sidoo kale u sheegay Horufadhi Media inaysan guddigan ahayn guddi ku xidhan madaxweynaha, wuxuuna sheegay in guddiyada sida caadiga ahba ay magacaawdo dowladdu, markay magacaawdo madaxweynuhu uu magacaabo, usan shaqadaba ku darsan, guddigana la siiyo shaqooyin marka laga reebo inay iyagu ku soo celiyaan jawaab. Wuxuuna sheegay in wadahadalada ay doonayaan in Somaliland la galaan ay yihiin kuwa hufan, dhankoodana ay diyaar u yihiin, lana doonayo in lagu helo midnimo Soomaaliyeed iyo in sidoo kale lagu xaqiijiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Oo labada aqal ee Senatka iyo Congresska dalka Mareykankuna weli waa isku cunuduban yihiin. Aqalka Senatka ayaa weli ku cambaareynaya kuwa Aqalka hoose ee Congresska loo yaqaano ama aqalka wakiilada in ay lugta hayaan habsami u socodka maxkamadeynta madaxweynaha ayagoo waqtiga daayacaya. Mitch McConnell oo ah madaxa aqalka Senadka dhinaca ama waxa loo yaqaano aqlabiyada badan, hogaamiyaha aqlabiyada badan ee xisbiga Republicaanka, ayaa sheegay in ay dooneyso Nancy Pelosi, afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanku, inay u yeedhiso waxa iyagu ay samey lahaayeen iyagoo ka madax banaan ama ah laba hay-adoo kale madax banaan. Mr McConnell oo la hadlayay wargeyska ama TV-ga la yirahdo Fox News ee inta badan u xagliya dhinaca Jamhuuriyiinta ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa muuqata in sida iska cad ay sameynayaan wax iska cad. Waxa ay doonaysaa Mrs," ayuu yidhi, "Pelosi inay nagu khasabto oo ay annaga noo yeedhiso wixii aanu sameyn lahayn." Waxa uu sheegay inay sameynayaan waxa iyagu ay tahay inay sameeyaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan meesha kamaanaa saarin inaanu wareysanano dad makhraatiyaala, laakiin annaga ayaa naqaanaa dadkan wareysanano. Arrintu kama duwanaan karto qaabkii 1999-kii loo maxkamadeeyey Bill Clinton, madaxweynihii hore ee Mareykanka." Mr McConnell ayaa ku eedeeyey Nancy Pelosi in ay shaqada ay haysaa ay tahay mid khaldan. Wuxuu yidhi: "Ma sameyn kartid waxa aad hadeerta annaga nagula kacaysid," ayuu u sheegay warbaahinta. Hase yeeshee dimuqraadiyiinta waxay dalbanayaan in ugu yaraan afar xubnood oo aqalka sare horey uga shaqeyn jiray la wareysto. Sidoo kalena email ugu dambeeyey oo dhowaan soo baxay oo isaguna shaacinayay jiritaanka qaabka madaxweynuhu uu isugu dadbay ama isugu laray ama isugu hayay, baa layidhi, deeqdii la sii lahaa Ukraine uu isugu xidhay ama shuruud uga dhigay iyo tan markaasi baaritaanka Mr Biden iyo wiilkiisa ay tahay wax uu Mr Trump ula kac u sameeyey, islamarkaana sharciga ka dhaca. Dalka Azerbaijan madaxweynahooda Ilham Caliyefna waxa uu markii ugu horreysay daadifeeyey dalalka reer Yurub iyo munaafaqadooda. Waxaana uu sheegay in qaabka dalalka reer Yurub ay ula dhaqmayaan dalka Turkiga ay tahay mid iska cad oo ah jirdiidmo ku salaysan diin. Mr Caliyef waxa uu yidhi in gool faraarare lagaga qabto xubinnimada Midowga Yurub dalka walaalkanada ah ee Turkiya waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, inay tahay cadaalad darro aada iyo aada u weyn, ayuu yidhi Ilham Caliyef. Wuxuu yidhi sanado aada u badan ayaa kasoo wareegay tan iyo intii ay Turkiya saxeexday heshiiska ay la gashay EU, balse wax tallaabaha hore looma qaadin. Waa maxay tallaabada hore loo qaaday, buu yidhi. Dabcan waa ma jirto, buu yidhi. Tani waa cadaalad darro aada u weyn, ayuu yihi Caliyef oo TV-ga qaranka markaas khudbad ka jeedinayay, islamarkaana arrimo badan oo caalamka Islaamka ka hadlayay. Wuxuu yihi Turkigu waxa uu waraaqihiisa codsigaa gudbistay sanadka 1987-dii, islamarkaana waxay wadahadalada xubinnimo kusoo darku bilowdeen 2005-tii. Ilaa hadeertana waxa ay ahaadeen koomar bay hakanayay. 2017-ka ayaa toddobadii ayaa dib loo bilaabay, waxaana u muuqata, ayuu yidhi, mid aada iyo aada u yaab leh. Wuxuu yidhi: "Bal fiiri," buu yidhi, "Qobrusta," wuxuu yidhi, "Greega waxay bilaabatay 2007-dii iyadu isla markiiba waxaa lagu daray, buu yidhi, Midowga Yurub. Jarmalka iyo waxaana arrintaasi adkeeyey, ayuu yidhi, iyo dalka la Faransiiska." Caliyef waxa uu yidhi dalal yaryar oo Midowgii Sofiyeed ka soo go'ay oo weliba aan haysan, ayuu yidhi, awood dhaqaale iyo mid shacbiyadeed ayaa markiiba ururka si fudud loogu ogolaaday. Sababta ay saas ay ugu ogolaadeen ma taqaanaa? Ay weliba waxa weeye, ayuu yidhi, Turkiga ayaysan caashaqin oo aysan ka helin. Waa maxay haddaba sababtaysan oo caashaqin, ayuu yidhi. Jawaabtu way iska fududahay, buu yidhi, ama way caddahay. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, Turkigu waa dal Muslim, ayuu yidhi. Taasuna waxaa noo sheegaysa, buu yidhi, inaana anigu idiin sheegin, laakiin ficilka ayaa muujinaya, way iska caddahay, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay dalalka reer Yurub in ay laba wajiilanimada ay ka daayaan dalalka caalam Islaam, sidaa daraaddeedna ay tahay, ayuu yidhi, in Midowga Yurub ay tahay inay iyagu inay garaystaan inay iyagu u baahan yihiin dalka Turkiga oo dhaqaale ahaana horumarsan, dad ahaana waxbartay, sidoo kalena dadkiisu ay yihiin dad aada iyo aada u badan. Dhowr iyo toban dal oo Midowga Yurub ka tirsan oo dalalka yaryara ayaa Turkigu ka dad badan yahay marka la isku daro. Halkaad nagala socotaan, daawadasha qiimaha leh, waa wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalkaasi Maraykankuna intayna wararka Turkiga la xidhiidha ka bixin waxa uu diiday isla markaana uu soo celiyey qodobka ku saabsan ee lagu soo daray ansixinta miisaaniyadda ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka ee lagu soo daray cunaqabataynta dalka Turkiga. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu amar ku siiyey waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka inay warqad diidmaha u dirto guddiga dhinaca loo yaqaano ilaalinta amniga, wololeynta amniga qaranka iyo ilaalinta ee la yidhahdo Promoting American National Security and Preventing Reinsurgency, kuwaasoo loo yaqaano inay ka hortagaan ururada inay dib isku soo abaabulaan sida ururka ISI iyo weliba ururo kale oo markaasi la sheegay in Maraykanka wadnaha farta uga hayo inay dib isku soo abaabulaan. Gaashaanbuurta NATO ayay ku jirtaa. Sidoo kale waxa ay qayb ka tahay amniga qaranka dalka Turkiga, dalka Maraykanka, in kuwa Lagu laro. Sidoo kale waxay labada dal leeyihiin dana waaweyn, sidaa daraaddeed ma asmici karno lamana ansixi karo ayuu qeybta ku saabsan ansixinta ama ogolaanshaha marka ay timaado cunaqabatayn la saaro dalkaasi Turkiga ayaa loo diray warqad lix boga oo loo diray labada guddi ayaa loo sheegay. Maraykanka ayaa weli ku adkaysanaya inuusan saa sameyn doonin. Qodobka ugu dambeeyana, labadii gobol ee ugu horreeyey ee doorasha ka dhacdo tan iyo intii kacdoonka dalkaasi Hindiya uu ka bilowdo ayaa labadaba waxaa horta markii hore aqlabiyad ku lahaa dalkaasi ururka ka taliya ee la yihahda Bharatiya Janata Party. Labadiiba doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday ee doorashada heer gobola ee dalkaasi Hindiya ka socota ayaa lagaga adkaaday, iyadoo walaaca ka imaanaya islamarkaana iscadaynta Narendra Modi iyo xukuumadiisu ay u muuqato inay yihiin kooxo xag jir ah oo markaasi argagixiso ku dhex jirto dadka muslimiinta intay qabqabtaan oo ama laba duble isugu xidhaan dile. Ayaa la sheegay in gobolka ugu dambeeyey ee shalay ee doorashadii soo gabagabooday ee gobolka si la yidhaahdo Jharkhand ama Jharkhand ay u muuqato in lagaga adkaaday. Waxaa la sheegay in gobolkaasi ilaa 2014-kii ay maamulayeen BJP, laakiin labada urur ee JMM iyo ururka la yidhaahdo the India National Congress ayaa la sheegay in ay la wareegeen, islamarkaana ay heleen xubno gaadhaya marka laysku daro 47 baarlamaanka ama kursi oo markaasi baarlamaanka soo dooranaya wasiirka gobolka maamulaya, waxaana gobolkaasi uu leeyahay 81 kursi. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay mid kamid a mucaaradka, gaar ahaan ninka u socda inuu noqdo gudoomiyaha gobolkaasi ama wasiirka koowaad ee gobolkaasi, chief ministerka, oo sheegay inay tani tahay fariin hordhaca oo loo diray wuxuu ugu yeedhay kooxda qowleysatada ah ee dalka qabsatay, oo uu sheegay in ay yihiin, ayuu yidhi, koox dalka kala qaybisay. Wuxuu yidhi, kuma maamuli kartid dalkan, ayuu yidhi, sida adigu adoontid ayuu, waxaana tan muujinaysaa, ayuu, sida aad u xun tihiin, ayuu yidhi ninkaas oo la yidhahdo Hemant Soren oo gobolka markaasi oo xisbiga markaasi la yidhahdo Mukti ka tirsan loona asteeyey inuu isagu wasiirka koowaad ee gobolka noqdo. Wuxuu sheegay dadku aad bay idinku cadhaysan yihiin haddaad tihiin BJP, ayuu yidhi. Tani waa jawaab yar oo hordhaca, ayuu yidhi, waxaadna sugtaan inay dharbaaxooyin badan idinku dhacaan. Weli banaanbaxyada ayaa sii socda, dadkuna waxay diidan yihiin qaabka uu Mr Modi wax u wado, isla markaana waxay aaminsan yihiin inuu dalka kala qaybinayo, sidoo kalena uu doonayo in dalku diindiin u kala baxo. Dadka muslimiinta ayuu sheegay inaan loo ogolaa doonin in wax dhalashaa la siiyo, gaar ahaan kuwa lasoo dhibaateeyey, halka Hinduuga, Kirishtaanka iyo kuwa Budhiistayaasha ahna uu sheegay in la sii doono xuquuqda dhinaca dhalashada ee dadka Hindida ah ay leeyihiin oo kale. Taasi cadho weyn ayay dalka ka dhalisay, islamarkaana waxaa loo arkay mid muujinaysa midab kala sooca iyo afkaarta rasmiga ah ee wadaadada maryaha cascas. Halkaan ku joojiya dabaasha qiimaha leh. Tan iyo intaan arki doonno, waxaan idiin soo wadnaa insha Allah barnaamijyo kale oo waaweyn oo haddii ay baydmo aan idinku dhex geed doono wixii Jabuuti ka dhacay oo aad iyo aad isku daba joogi doona. Tan iyo intaan arki doonno, amaana Allah.